War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Saakay maxaa ka jira in si dhuumasho ah magaalada Baydhabo ay gudaha ugu soo galeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kalena madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal ay ku harqiyeen Baydhaba iyo xarumihii dowladda, oo dhinaca kalena uu ku sugnaa Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Xog xasaasi ah ayaanu idinla wadaagaynaa xilligan. Ma dagaal ayaa ka soconaya magaalada Baydhaba oo labadii ciidan miyaa halkaasi isku hor fadhiya, mise xaaladdu waa ay degan tahay? Faahfaahinta ayaanu idinkula wadaagaynaa. Dhanka kale waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa Laftagareen oo toos u sheegay in maarta la laqsiinaya Aadan Madoobe, si kalena aan looga adkaan karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka waantoobi waayo waxa uu ka wado magaalada Baydhaba, laakiin isaga uu ka shallayn doono. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, idinkaga hayaa waxaa ka jira magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa oo aanu soo qaadan doonaa mucaaradka oo laga dalbaday in ay ka laabtaan warqadii muranka badan dhalisay ee ay ku yidhaahdeen gole ku meel gaara Soomaaliya wakhtigan ha loo dhiso. Soo dhow, muuqaalka laagalay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar hoose oo aanu helayno, islamarkaasina ay noo xaqiijinayaan dadka deegaanka, ayaa waxa ay warinayaan islamarkaasina ay tibaaxayaan in magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Bay laga soo warinayo xaalad kacsanaana, kadib markii saaki salaadii subax wixii ka dambeeyey lagu arkay magaalada gudaheeda ciidamo ee afka uu u xiran yahay, islamarkaasina ka tirsan ama daacad u ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ayaan ka hadlayaaye, laakiin isaga hogaamiyaha rasmiga ayuu isku haystaa, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka ayaa la sheegay inay mootooyin magaalada ay ku yimaadeen, kadibna ay soo jiireen fariisimo dhowr ah, weliba iyagoo wax dagaal ah aan soo gelin ciidamadii dowladda Soomaaliya dhigtay magaalada gudaheeda. Halka laga soo galo ayaana laga soo tallaabay, ayaga oo qabaar moog ah ayaana laga soo gudbay. Waxaa la arkay mar qura rasaastii oo isqabsatay iyo sidoo kale magaaladii oo ololeysay, islamarkaasina qiiq iyo uuro noqotay. Dhowr madfac ayayna ku dhufteen meelo gaar ah oo cayiman oo ay ugu talagaleen. Kadib waxaan xog ku helaynaa in la qabtay, islamarkaasina si garbaduuba loo xiray qaarkood, qaarkoodna ay baxsadeen oo ay mootooyin horey u wateen ay dib ugu laabteen. Inkastoo aanan xaqiijin karin, haddana dadka deegaanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in dagaalka soconaya, islamarkaasina weli la isku adeegsanayo rasaas iyo sidoo kale hubka culus ee darandooriga u dhac iyo sidoo kale dabaabaadka ciidanka. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku jiifay kuna soo kacay in dagaal Baydhabo uu ka dhici karo, oo Baydhabo ay tahay dagaal muhurto, oo colaaduna ay tahay mid aan istaagin ilaa Cabdicasiis Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ciidan ku haysta laga soo afjaro, islamarkaasina halkaasi looga awood roonaado ama looga itaal roonaado. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Dhinaca kale haddii aagno, golaha abwaanada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan warqadii muranka badan dhalisay ee ay mucaaradka Soomaaliya u direen madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Abwaan Xirsi Dhuux oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu ka dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan golaha Mustaqbalka, inay ka laabtaan warqadda ay ku dalbadeen in la dhiso golo kumeel gaar ah oo dalka hogaamiya inta lagu jiro xaaladan kala guurka ah. Sidoo kale abwaanka ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka in aysan dalkooda ka gelin godob siyaasadeed, islamarkaana ay ka fikiraan mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee warka ku gudbiya warqad, waxaan idin leenahay ka laabta wixii aad dhahdeen haddii aad rabtaan inaad beri Soomaali xukuntaan. Waxaa kale uu sii raaciyey, Soomaaliya dowlad la'aan ma ahan, mana ahaan karto. Soomaaliya maxmiyad ma gelayso, mana rabto, lamana gumaysan karo, lamana gumaysan doono. Abwaan Xirsi Dhuux ayaa sidoo kale ugu baaqay mucaaradka inay ka fogaadaan hadallada iyo sidoo kale falalka niyadjabka ku abuuri kara shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashooda, maadaama ay hami ka leeyihiin hogaaminta dalka Soomaaliya. Waxaa idinka codsanaynaa, buu yidhi, in aad niyadjebina shacabkiina iyo dadkiina Soomaaliyeed ee horumarka iyo dowladnimada jecel, sidoo kalena aadna niyadjebina dadka sida qaaska ah idiin taageera. Muranka ka dhashay warqadda ay direen mucaaradka ayaa hadda waxay u muuqataa mid aan ku koobnayn khilaafka dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, balse.
Bannaanka ayay keentay kala duwanaanshiyo ka dhex jira golaha mustaqbalka iyo sidoo kale isbahaysiyada xubnaha ka ah, gaar ahaan su-aasha ah in xal siyaasadeed lagu raadiyo golo kumeel gaara ama wadahadal laga galo madaxda hadda talada heesa. Warqadda ayaa sidoo kale waxay dhalisay mucaarado xooggan oo mucaaradka uga timid shacabka Soomaaliyeed, oo lama filaan ay ku noqotay in dad doonaya in ay dalka maamulaan ay hadda dalbanayaan in dib loogu noqdo marxaladii kumeel gaarka. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
La socotaan 30-ka bisha oo naga xigta, berri keliya ay naga xigto, waxaa loo dareerayaa doorasho ayaa loo dareerayaa. Waxaa la dooranayaa, codkiina u dhiibaysaan wakiiladii iyo golayaashii deegaanka iyo hoggaamiyihii dowlad goboleedka oo codkiina ku soo bixi doona. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan berri keliya ka dhimana, si fiican isu abaabushaan oo dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada dadka laga keeno, safafka loo dulqaato, loo codeeyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, loo codeeyo shimbirta iyo 15-ka. Waxa aan arkay intii aan safarka ku jirnay dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug aan soo maraynay, dadka oo dhan waa wada xamaasadaysan yihiin, gaar ahaan degmada Ceelgule aan maanta joogno xamaasad gaar ayaan ka arkayaa, soo dhoweyn gaara ayaan ka arkayaa. Waxaan islahaa markaan maadaama aad muddo ku soo jirteen oo adinka naftiinna aad daal usii dhowdihiin, waa laydinka daalay oo dadkaa usii socotaan nafteeda markaan kadib waa caydsiin, laakiin maalinba maalinta ka dambayso, degmaba degmada ka dambayso, xamaasad iyo soo dhoweyntii hore kasii qurux badan ayaa nagu soo dhoweynaysaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan dhahnaa annaga JSP haddaan nahay, sanadkan Ilaahana waafajiyey tawfiiqda kol haddaan Liibaan murashax madaxweyne ka soo dhigannay. Soo naguma taageersanidiin inaan Liibaan murashax madaxweyne, murashax hogaamiyaha Galmudug ka soo dhiganno? Soo naguma taageersanidiin? Tawfiiq Ilaahayna waafajiyey, soo maa? Allah idin waafajiyo. Waan ogahay waa jeceshihiin JSP na waa jeceshihiin, asagana waa jeceshihiine, yaanu qalinka idinka qaldamin. Warqadda shimbirtaas cagaaran oo nabadda xambaarsan oo calaamaddii nabadda ah oo JSP o dhan nabad u taagan ayaa mataqaanaa la rabaa inaad ku hubsataan. Soo kuma hubsanaysaan? Insha Allahu annagana haddaan xisbigaas nahay, haddii aan nahay dadka Liibaan soo dhisaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan laydin dhihin degmadan degmadii ay ka soo jeeday waayo, bal hoos ii geli, kuwa kalean ka shaqaynaya aan la dhihin, ee dadka codkooda nagu taageeray 100% noo kala harin berri in aan mataqaanaa fursadaha ayagana aan loo kala harin oo fursadaha ugu waaweyn la siiyo ayaan ka shaqaynaynaa haddaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka nahay. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Liibaan oo madaxweynaha mar kale inaan isku soo noqonno oo aad nala xisaabtami doontaan, wakiiladiina la xisaabtami doontaan oo guddoomiyihiina la xisaabtami doontaan, insha Allah. Aadaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waajibaadkeena bangiga dhexe waxaa ka mid ah ilaalinta xasiloonida qiimaha, yani priceska, taageeridda iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee sugan, soo saarista iyo falanqeynta xogta dhaqaale iyo maaliyadeed, annagoo siinayna sidoo kale tala wax ku ool ah private sectorka iyo dowladdaba. Waajibaadkaas runtii laguma fulin karo oo keliya in la sharxo dhacdooyinka, oo hadda waxyaabahaan sameyno ah reportiska annualka ah ama quarterka ayaan soo saarno. Markay dhacaan dhacdooyinkaas kadib aan sheegno waxaa dhacay sida, waxaa dhacay sida, dhaqaalihii sidaas u kordhay, hoos ba u dhacay. Kaa keliya runtii noogama fadhiyo oo ma ahan shaqada rasmiga ee loo aasaasay bangiga dhexe. Waxaa loo baahan yahay inaan sii ogaano khataraha ka hor intay aysan dhicin dhibaatooyinka waaweyn ama dhaqaalo hoos u dhaca, intuusan dhibaatada aysan usoo gudbin bulshada ama dowladda, in la sii ogaado. Runta markaan eegno xaaladda dhaqaalaha hadda Soomaaliya, wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya sanadkii 2025-ta waxaa lagu qiyaasaa 11.5 bilyan oo dollar. Kobaca dhaqaalaha wuxuu ahaa yani 3.1%, halka sanadkii 2024-tii uu ahaa 4.1. Sidoo kale sanadkii 2023-diina uu ahaa 4.2. Meeshaas waxaa ka muuqata isbeddel oo dhanka hoose inaan u soconnaa. Anaga unbaa waxaan soo gudbin jirna marka dhibcahaas afar baa sanadkan kornay, afar baa hoos, 4.2 noqonay, waxaan gaarnay 3.1.
Waxaan doonaynaa marka next time in lagu daro maxaa sababay, maxaa keeni kara intaysan 4.2 ama 4.3 noqonin, in lasii odorso oo lagasii fikiro. Dhanka sicir bararka, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa yani 3.7%. Dakhliga gudaha oo dowladda oo kordhay 404 milyan. Hantida guud ee bangiyada ayadana way korortay, waxay gaartay $2.3 billion. Marka warbixinada aad naga maqli jirteen, warbixino sidaa u qoran oo sidaa maxaa loo akhriyo ayay ahaan jirtay. Marka tirooyinkani waxay runtiina siinayeen sawir muhiim ah oo ma ahan muhiimadeeda hoos mu dhigeenno. Waxay ku saabsanaayeen xaaladda dhaqaalaha ee xilligaas la report gareynayo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha kale, waxay tahay siyaasadda. Yani haddii waxaan ay sii socdaan ama reportkan u dhacay, maxaa dhici karaya? Maxaa isbedeli karaya? Nolosheena maxay iska saameyn karaysaa? Su-aasha marka muhiimka ah ee aan rabno inaan soo bandhigno sanadkan wixii ka dambeeya waxay tahay: tirooyinkani aan hadda soo bandhigno ee ku saabsan dhaqaalaha maxay uga dhigan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya? Yani 4-ta bilood soo socda, sanadka soo socda, 2 sano soo socda, maxaa dhici karaya haddii sicir barar kusii bato ama dhaqaalaha kobaca uu yaraado? Maxaa isbedeli karaya halkaas? Marka ayay saadaasha dhaqaalaha ka noqonaysaa aalad iyo tool muhiim u ah siyaasadda iyo dejinta iyo maxaa leedaha ka warqabka xasiloonida siyaasadeed. Saadaal dhaqaale oo wanaagsan, mudane wasiir, waa inay isku xirtaa sicir bararka, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadeed ee dowladda, ganacsiyada, arrimaha dibadda oo wax soo saar, wax dhoofinta iyo soo dhoofisashada, xaaladda bangiyada dalka iyo filashooyinka bulshada ee naga filanayaan runtii iyo filashada ganacsiyada ay naga filanayaan. Ma aha keliya inaan ogaano, mudanayaal, in sicir bararku kacay ama hoos u dhacay. Waa macluumad muhiim ah, laakiin waa inaan fahanaa sababta ka dambeysay kor u kaca ama hoos u dhaca. Waa inaan kala saari karno yani kobacan ama korarkan dhacay inuu yahay mid kumeel gaar ah ama inuu yahay mid sii joogteyn karaya ama sanado soo socda sii socon karaya. Sidoo kale waa inaan qiimeynaa sida dakhliga iyo kharashaadka dowladda ay u saameynayaan baahida bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahamno sida isbedelada qiimaha badeecooyinka caalamiga ah ee Soomaaliya soo gaaraya. Sida la socotiin, inta u badan waxaan soo dhufsanaa oo xoolaha iyo waxaan isticmaalno dhan dibadday ka yimaadaan. Isbedelo waaweyn adduunka dhacayo oo ay ka mid tahay in wadooyinka badaha la xiro, in dagaalo ay dhacaan, in maxaa la yihahdaa sicir barar ka dhaco wadamo kale. Waxaas intay noo soo gudbin ka hor, sidee u saameyn karaa nolosheena, nolosha qoyska iyo dhaqaalaha dalka? Waayo waxa bangiga dhexe looga fadhiyo inuu hadda kadib reportkiisa ku sameeyo. Saadaasha dhaqaale yani sidoo kale waa muhiim. Yani waxay muhiim u tahay runtii qorsheynta dowladda, wasaaradda qorsheynta, hay-adaha qorsheynta oo dhan, wasaaradda maaliyadda. Yani saadaal oo lagu kalsoonaan karo markii aan soo saarno waxay dowladda ka caawin kartaa qorsheynta dakhliga, meeqa dakhliga loo baahan yahay, soo dejinta maxaa la yihahdaa badeecooyinka. Waxaa loo go'aamin karaa kharashaadka dowladda ay bixinayso inta la ekaan karayaan iyo si loo maareyn karaayo deemaha haddii la qaadanayo iyo den in loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa jira horumarin badan oo mashaariic ay dowladda qabato. Yani sida loo kala dooran lahaa iyo priority muxuu yahay, waxaa runtii lagu base gareyn doonaa modeliska oo dhaqaale ee aan samayn doono. Bangi dhexe ahaan runtii waxay naga caawinaysaa inaan u guurno model analysis, inaan u guurno. Waxay naga caawinaysaa qiimeynta xasiloonida nidaamka maaliyadeed in lagu kalsoonaan karaayo, la socodka xaaladda bangiyada, inaan fahano qulqulka lacagaha iyo u diyaargarowga haddii dib u habeyn siyaasadeed oo dhanka lacagta ah la sameyn karo mustaqbalka Soomaaliya. Marka, mudane wasiir iyo mudanayaasha, waxay horumar wanaagsan ka samaysay dhismaha awoodaha dowladda, khaasatan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kaleba. Waxaa aada usoo hagaagay runtii helitaanka xoogaha dhaqaale ee lagu kalsoonaan karo. Waxaa wada shaqeyn aada u wanaagsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha, ee ka dhexeysa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda, hay-adda statistikada qaranka, hay-adaha kale ee dowladda iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah oo aan wadaagno macluumaadka oo aan share gareyno wixii data ah dhammaan. Marka horumarkaas waxay keentay inaan helno sanadihii lasoo dhaafo dhan data lagu kalsoonaan karaayo oo lagu dhisi karaayo haddaan rabno inaan models aan u guurno. Waxaan rabaa inaan soo koobo warkayga oo aan sharxo ujeeddada. Yani ma aha keliya inaan sameyno runtii model fantastic ah oo sophisticated ah oo qurux badan oo dadka economistayaasha ay u gudbiyaan dowladda iyo wasiirada, dadkuna aysan ku wareeraan. Ma ahan hadafkan kalena, sidaa ma ahan. Hadafka wuxuu yahay ama ujeeddadu waa inaan sameynaa tool ama qalab ka jawaabaya su-aalaha dhabta ah ee horyaala marka la dhisaayo siyaasad dhaqaale iyo horumarineed. Su-aalo badan baa imaanaya. Tusaale ahaan, maxaa dhici karaya haddii sicir bararka qiimaha cuntada dalku oo kordho 10%?
Maxaa dhici karaya? Qofka siyaasadda dejinaya ama wasiirka maaliyadda ama golaha wasiirada waxay u baahan yihiin jawaab inay ka helaan ina markaa haddii lacalla wax soo dejisanayno ama aan alaab keensanayno, ma awoodaa dowladda Soomaaliya inay lacag ku filan ay kusoo degsato ay haysato? Waxaas marka su-aalahaas intaysan go-aamanka la gaarin inay sii heli karaan odoros noocaas oo kale ah in laga caawiyo waa mid ka mid a shaqooyinka Bankiga Dhexe ay ahayd inay qabano, oo haddana aan u diyaar garownay kadib investment badan iyo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey qeybaha Bankiga Dhexe, khaasatan qeybta cilmi baarista iyo statisticska. Marka su-aalahaasi yani runtii laisweydiin karaayo jawaabahooda waa odoros waxay ku dhisan yihiin aragti xog hadda aan hayno oo loo fiirinayo mustaqbalka. Waxyaabaha laga yaabo, mudane wasiir, yani ama su-aalaha laga yaabo inaan ka jawaabno waxaa ka mid a yani maxaa dhici karaya dhaqaalaha, yani siduu u kobci karaa, hoos ma u dhici karaya sanadaha soo socda? Ugu dambeyn yani waa inaan u gudubnaa su-aal ah: maxaa hadda dhici karaya? Yani haddii one two three ay dhacaan, maxaa isbedeli karaya? Su-aal noocaas oo kale ah, mudane wasiir, inaan u gudubno waayo ujeedadeenna oo maxaa la yihahdaa sanadaha soo socda iyo laga bilaabo sanadkanba inaan models noocaas oo kale ah dhaqaalaha iyo discussionskeena iyo reportskeena uu ka muuqdo. Su-aasha marka ugu dambeysa aan rabo inaan xasuusiyo kasoo qaybgalayaasha waxay tahay: modelska waxay naga caawin doonaan in siyaasad dejiyaashu runtii siyaasadday dejinayaan ay noqoto siyaasad xasiloon, kuna base garaysan data iyo maxaa la yihahdaa macluumad lasoo falanqeeyey oo aad iyo aad looga soo fikiray. Warkii oo kooban, waxaan rabaa inaan dadka kasoo qaybgala shirka u sheegno inaan ka gudubnay reportskii narrative-ka ahaa oo waxaasaa dhacay oo u gudbi rabno maxaa dhici karaya, anagoo ku base garaynayno xogta aan maanta haysano. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.